Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaan idin salaamayaa asxaabta qaaliga ee ku xiran channelkeena Lovely Channel. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaan idin salaamayaa asxaabta qaaliga meel kasta dunida daafeed aad kaga nooshihiin. Waa mar kale iyo Lovely Channel. Lovely Channel waxaa idin wadaa maanta alaabtaas yaa waa Diana bilaa lacag, ya alaabtaas cadeynta oo natural ah, cream weeyaan. Creamkaas habeenkii insha Allah ayaad dhuqo intaad ku siiso yaa aad iska seexanaysaa, kaala iska arag. Waa cream oo whitening oo bilaa lacag ah, maasha Allah. Gurigaaga ku samayso oo natural ah oo waxaan ku leeyahay maasha Allah, kaala iska araga, oo ku cadaynaya oo madmadowga iyo haarta iyo waxaan ku leeyahay qalaylka iyo wax kasta kaabiinaya, maasha Allah. Waan tijaabiyay asxaabe, wax aanan tijaabin idinma soo dhigo, anigaa tijaabiyey, maasha Allah. Dadka finanka dhibeen, finanka kasoo baxa, nabraha, waxaasoo dhan waa kaas. Waxa aan ka sameeyey waa alaabtaas naturalka ah ee cajiibka ee kaala iska araga ee aadka u fudud eed gurigaaga ku haysatid, insha Allah. Creamkaas aada ujeedaan sida aan ka sameeyey la socda. Bariis ayaa halkaa iigu jira, halkaasna caano ayaa iigu jira asxaabe. Bariiska ilaa 5 saacadood ayaan biyo la dhigay, kabacdi caanihii ayaan ku shubay iyo bariiskii oo markaa aan biyaha ka miiray. Caanaha caano fresh ah ayaan ku shubayaa. Coconut milk haddaad heshaana coconut milk ka isticmaala. Waa kaas. Bariiska waan dhaqay, ilaa 5 saacadood ayaan biyo la dhigay. Marka hadda waxaan sameynayaa, bariiska ayaan ku darayaa, waan isku shiiday asxaabe. Makiinada ayaan soo geliyey, juicerka, waan shiiday, waa iska miiray, waad aragtaan. Hadda waxaan sameynayaa insha Allah, dabka ayaan saarayaa xoogaa. Waa kaa, saasuu soo baxay caanihii iyo bariiskii markaan isku shiiday, uskagii iyo wixiina aan ka bixiyey, saas ayuu soo baxay asxaabey. Hadda waxaan sameynayaa, qeybta dabka ayaan la aadayaa, xoogaa ayaan karinayaa. Markaad aragto inuu adag yahay, caanaha uun ku kordhi insha Allah ilaa uu kaaga jilco. Waa inaad walaaqdid, haddii kale uu kaa farfariisanayaa. Ilaa inta uu karayo bariiska waa inaad walaaqdid, haddii kale adayg ayuu wuxuu kaa noqonayaa, fudfud uu kaa farfariisanayaa, kuuskuus ayuu kaa yeelanayaa. Waa kaa asxaabey. Marka hadduu idinka aada aragtaan adayg inuu noqday xoog dhagax ah, wax dhibaataa ma leh, caanaha ayaad ku kordhisanaysaan ilaa creamy uu idiin noqdo insha Allah. Alaabtan anigaa tijaabiyey asxaabe, especially dadka haarta leh iyo dadka finaha leh iyo dadka wejigooda subaga leeyahay, saliidka leeyahay. Habeenkii maasha Allah marka aad seexanaysaan haddaad marsataan, ama maalintii guriga marka aad joogtaan ayaad marsan kartaan. Bahalkiina yar ee kareem, bahal caawa kareem ka dhamaaday, soo qaata, ku shubta, yaa talaagada gashada, maasha Allah. Maxaa yeelay bariis iyo caano laysku daray iyo waxan, maadaama aan kiimika kale iyo wax kale lagu darin, waxaa fiican talaagada inuu idinku jiro asagoo qabow. Markaad kasoo saartaan wejiga dhac marsada, haddana ku ceshada talaagada. Hadda wuu adayg, soo ma jeedaan asxaabay? Caano kale ayaan ku darayaa si uu u jilco. Waa adayg. Caanihii kale ayaan ku daray, waa kaas, creamy ayuu noqday hadda. Waa diyaar hadda, waa diyaar. Marka uu qaboobo, waxyaabihii kale aan ku daray dabkan ka qaadayaa. Marka uu xoogaa qaboobo oo aan dabka ka dejiyo, waxaan haystaa vitamin E iyo malab bes ayaan ku darayaa. Labadaas ayaan ku darayaa, waa vitamin E iyo malab. Waa cream dabiici ah, maasha Allah. Mar haddaad doontana mask ah, saa markaad u marisaan in yar wejigiina, maasha Allah, mask ayuu noqonayaa. Wallaahi waa special weeyaan, tijaabiya asxaabe. Waa kaas, sidaas ayuu soo baxay. Xoogaa waxaan rabaa inuu ii yar qaboobo.
Maadaama aan vitamin E ku darayo iyo malab xoogaa, isagaa intaas markaan ku daro ayuu jilcayaa. Marka uu qaboobana xoogaa wuu yara jilcayaa asxaabey. Xoogaa hadda wuu soo yara qaboobay, waad ujeedaan. Wuu soo yara qaboobayaa. Waxyaabihii kale aan ku daray waa kaas. Creamga siduu u noqday waad ujeedaan. Wejiga unbaad saa u marinaysaan. Maasha Allah, kaale iska arag, cream cajiiba ayuu noqday. Vitamin E-gaas dropska ayaan haystaa. Vitamin E-ga oo capsulkaana waad ku darsan kartaan, dhibaato male, inta aad haysataan ayaad ku darsanaysaan. Waa kaa vitamin E-gii ayaan ku daray. Malabka halkaa ii yaalana waan ku darayaa. Bes, creamkeena intaas ayuu ka kooban yahay. Malabkaana waan ku darayaa isagana. Waxba kaama noqonayo. Caagaga yarar soo qaado, ku shuba bahalada yaree kareemku ka dhamaadaan, talaagada gasho. Markaad marsanayso soo bixi, dhac kusii wejiga, haddaa rabto gacmaha mari, haddana ku celi talaagada. Kaala iska arag. Yaa waa ka asxaabey, sidaas ayuu kusoo baxay. Waad aragtaan kareemkeenii. Hadda marka uu qaboobo, si fiican u qaboobo ee aan talaagada geliyo, wuu jilcayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tijaabiya, anigaa tijaabiyey, kaala iska arag weeyaan. Waa kaas, baalaha yarar ayaan haystaa oo kareem ka dhammaaday, kuwaas ayaan ku shubanayaa, kabacdina talaagada ayaan gashanayaa asxaabey. Maasha Allah, bil 2 bilood ayuu ku haynayaa, wax uu kaa noqonaya malahan. Daboolkiisa dhac ku sii. Yaa guriga markaad joogto marso, banaanka habeenkii markaad seexanaysid marso, kaala iska arag. Waxa weeyaan maasha Allah, waa natural oo whitening ah, waa anti aging also. Waxa weeyaan finanka iyo haarta iyo waxyaabahaas oo dhanna wuu kaa biinayaa. Maasha Allah, waa kaas. Kareemada waxaan ku shubtay bahalada yaryar, intaasa kasoo hadhay. Intaana waa idin tusayaa. Gacmaha aad marsan kartaan, qoorta iyo wejiga iyo meelahaas oo dhan ayaad marsan kartaan. Mask ayaad iskaga dhigi kartaa. Intaad xoog wada marsataan wax badan ayaad ku joogaysaan. Sida maaska ayaa wejiga idinku soo dhegaya markaad xoog marsataan, sidii maaska oo kale weeyaan. Waxyaabaha hoosta ku jira, uskaga hoosta ku jira dhan wuu soo saaray asxaabey. Waa kaa, habeenkii markaad seexanaysaan baad marsan kartaan, subaxii markaad soo toostaana waad iska dhaqi kartaan. Guriga intaad joogtaan howlihiina aad wadaan ayaad marsan kartaan. Yaa haddaad qasil ama wixii kale wejiga ka marsan kartaan, waad ku dul marsan kartaan, wax dhib male. Sidii kareem ahaan intaad wejiga u marsataan, haddii cusbur ama qasil ama muxuu ahaa haruud ama waxaad doontaan aada wejiga marsataan maalintii dhac waad marsan kartaan asxaabey. Waa kaas, creamigaas ayuu soo baxay, wax uskaga idinkagama reebayo. Saas ayuu wejigaagana ku noqonaya markaad marsatid, markaad sida fiican isugu masaajaysid. Waa kaa, inaad kareem marsatay moohe wax kale ma moodid. Waad aragtaan, vitamin E ayaa ku jira oo la wada ogyahay, aad ayuu skinka ugu fiican yahay. Yaa maasha Allah asxaabay, tijaabiya, like-ta, commentiga, subscribe insha Allah. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada videoga asxaabta qaaliga, meel kastaad dunida ka joogtaan. Comment iigu reeba wixii su-aalo aad qabtaan. Like-ta waa iyo waxaan ku leeyahay usii share gareeya asxaabtiina kale, familigiina, si ay uga faa'iidaystaan asxaabey. Gambaleelkana furo si aad ogaatid waxyaabaha ugu dambeeya ee aan channelka soo geliyo insha Allah, hadday noqoto qeybta cunto karinta ee cuntooyinka fudud, qeybta isqurxinta dabiiciga, nooc walba insha Allah. Asxaabey, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida aad noogu xirantihiin markasta ood commentiyada noogu soo qortaan.
Aada iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. Soo dhawaada, minanka minankiini waaye. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabtii hore noola joogtayna aad ayaad ugu mahadsantihiin sida fiican ee sharafta leh ee aada noogu xirantihiin. Asxaabta qaaliga, waxa aad taqaana walaalkaa uga faa-iidee, isku day, tijaabi. Wax kasta waa la tijaabiyaa, qof kastaaba kumuu dhalanin, qof kastaaba maalin ayuu bartaa. Wax kasta oon idiin soo dhigno meesha waa inaad ka faa'iidaysataan, waa inaad tijaabisaan, waa inaad soo samaysaan. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin asxaabta qaaliga, meel kastaa dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waa Lovely Channel oo idinka tegaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.